Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa maanta ka socda dalka Benin? Dal ku yaala galbeedka Afrika ayaa wajahay xaalad kacsan kadib iskuday afgembi oo subaxnimadii Axadda ka dhacay caasimadda. Ciidamo gaar ah ayaa galay telefishinka qaranka iyagoo isku dayay inay talada qabsadaan, laakiin sidee wax u dhacay? Yaa ku guuleystay? Iyo maxay ka yiraahdeen madaxda gobolka? Nala joog si aad u ogaatid wararka faahfaahsan iyo wixii ka dhacay waddanka Benin. Ciidamo ku sugan Benin ayaa diiday iskuday afgembi oo aroortii Axadda dhacay. Lacagta hay'adaha dowladda iyo telefishinka qaranka ayaa xukunka loo qabsaday, balse ciidamada daacadda u ah dowladda ayaa dib u xakameeyay. Kooxo sheegatay Military Command for the Refondation ayaa TV-ga qaranka ku dhawaaqeen inay xukunka kala wareegeen oo ay joojiyeen dastuurka iyo hay'adaha dowladda. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Patrice Talon iyo hogaamiyaha ciidanka waxay sheegeen in afgembiga la fashiliyay, si tartiib ahna xaaladda loo xakameeyay. Ururka gobolka ECOWAS ayaa si degdeg ah ayay ugu yeertay ciidan diyaar ah (Standby Force) si uu u hogaamiyo ilaalinta ammaanka haddii loo baahdo si uu u taageero dowladda Benin. Tani waa isku day afgembi oo dalka ka dhacay xilli uu Benin u dhow yahay doorasho madaxtinimo oo la filayo in ay dhacdo sanadkan. Xaaladdu waxay kor u qaaday walaac ku aaddan xasilloonida siyaasadeed. Ficilka ciidanka iyo taageerada gobolka ECOWAS waxaa muujinaya in ay jiraan dhibaatooyin ku saabsan sida ammaanka iyo siyaasadda lagu wajahay, taas oo saameyn ku yeelan karta mustaqbalka dalka. Guud ahaan, dhacdadan waxay tustay sida deegaanka Galbeedka Afrika uu hadda ugu jiro xasilooni la'aan iyo khatarta in dagaallo ama afgembi xoog leh ay saameeyaan dowladaha deegaan. Maalintii Axadda, ciidamo ka tirsan militariga Benin ayaa galay xarunta telefishinka qaranka waxayna ku dhawaaqeen in ay xukunka la wareegeen, waxayna sheegeen in dastuurka la joojiyay, hay'adaha dowladda la kala diray, ciidamada Command for Refondation ayaa talada la oo waddanka gacantooda ku jiro. Dowladda Benin iyo ciidamada daacadda u ah madaxweyne Patrice Talon ayaa ku dhawaaqay in afgembiga la fashiliyay, xaaladda waddankana ay gacanta ku hayaan. Sida warbixino kale sheegayaan, afgembiyaashii qaar waa baxsadeen, qaarka kalena ciidanka ayaa qabtay. Madaxweyne Patrice Talon wuxuu sheegay in afgembiga si buuxda loo fashiliyay. Dowladda ayaa qaaday tillaabo sharci ah. ECOWAS oo dhaqaaq degdeg ah sameysay. Ururka ECOWAS Galbeedka Afrika ayaa ku dhawaaqday inay diyaariyeen ciidamo standby ah oo ay ka caawin doonaan waddanka Benin ilaalinta xasiloonida haddii loo baahdo. Caasimadda Porto Novo waxaa la adkeeyay amnigiisa. Telefishinka qaranka oo qabsaday kadib laga qaaday xayiraado kadib ay saacado socdeen. Inkasta oo aan weli la helin war rasmi ah oo dhammaystiran, laakiin khubaro ayaa tilmaamaya cabsi laga qabo xilli doorasho soo socoto, khilaafaad militari iyo siyaasadeed, dhaqaalaha hoos u dhacay dhowr bil oo xiriirta. Dadka ayaa bilaabay inay urursadaan sahay, iyadoo cabsi laga qabo dagaal gudaha ah. Dalalka deriska la ah sida Togo iyo Nigeria ayaa kordhiyay feejignaan xuduudahooda ah. Benin waxaa ka dhacay isku day afgembi oo rasmi ah, balse dowladda ayaa ku dhawaaqday in ay xakameysay. Afgembiyaasha kala farxadeen, ECOWASna waxay u taagan tahay difaaca dalka. Xaaladda weli way kacsan tahay, laakiin waxaa muuqda in dowladda gacanta sare ay haysato. Ugu dambeyntii, inkastoo afgembiga la afjaray, Benin weli waxay ku jirtaa xaalad feejignaan sare ah. ECOWASna waxay ballanqaaday taageero degdeg ah si aysan u dhalanin khalkhal cusub. Haddaba adiga maxay kula tahay? Ku reeb commentiga, like saar, share garee si dadka kale u ogaadaan waxa ka socda waddanka Benin.